Raxma Cali, haye.
Haa, inay maqlaa umaleeya.
Waa lagu maqlaa, haye.
Xaaladda waramsatiin?
Waa fiicanna.
Alxamdulilah.
Haye, maxaa jiray?
Raxmoy, meel iftiin lata kaamirada furo.
Hay, in la jeedaa maleynaa marka.
Waa lagu jeedaa.
Haye.
Canka maxaa kugu jiro, Raxmoy?
Waxba iguma jiraan.
Haye Raxmoy, maxaa soo cusboonaaday ood noogu timid hadda?
Horta habeen dhexdaas waa taa kugu imaada, moogta.
Waa i timid, lacagna waa ku siiyey.
Lacag deyna laygu leeyahay, maku dhihino $800 yani.
Fiiri, lacag ma ku siiyey ama hor ma tiri lacag isii?
$100 maysiisa guriga kelidiisaaga bixi may dhahdo.
Haa.
Lacagta deynooda kugu imaado indha shareer ku xirnaa guri uga bixi karan aawo marka.
Haye, hadda maxaa ka cabanaysa? Lacag waa fahmay.
Waxaan ka cabahaa lacagtaas deynta oo laygu leeyahay, waa ka cabahaa. Sidaa kale qof xanuunsanaa ma shaqaysan karo.
Iyo dil Iyo dil ku dar.
Qandho qumayaa dirbiyada ugu tuuraysaa qabaa, ma fahanti?
Maxaa qabtaa?
Qandho dabeeloo dirbiyada ugu tuuraysaa qabaa, ma shaqaysan karo.
Habeenkii markuu ninka noo sheegay inaad waalantaa, maxaa u diiday inaad waalanta?
Waali iyo qumayaha waxba iskama gelin. Qandho qumayaa lala suuxa iyo qof waalno macnaha marada dhigaysa ma islam. Hadda marada maan dhigan ama soo ama macnaha waa asturana.
Ninkii habeenkii noo yimid wuxuu yidhi naagtaa naag waalan waa, ma xasuustaan kuu soo qabanaya oo Cabdiweli maxaa ku dhahay?
Waa ogaa, Laakiin ma waalnihay, waa waalana ilaa hadda kuma dhicin.
Wuxuu qoraya gabadhan gabar xanuunsan oo jiraaleeya oo waalan waaye, dharkay dhigataa, bannaankii u boodaa, Daahirow gabadhan tuur, gabadhan ma fiyooba uu soo qoraaya. Saas ida tahay aan waxaan kuu soo qabtay bini'aadanimo, bini'aadanimaan lacagta kugu aruurshay.
Waa ku mahadsantaa kow dheh.
Marka hadda annaga habeen hore dhowr nin, toddoba nimaan marayni inuu ku qabin, beentay miya?
Maya, sax waa.
Hadda 21 noqdeen, intay ka yimaadahan kale.
Yaa sheegay 21-ka macnaha?
Daahir Diiniya sheegay macnaha.
Awhe.
Waa kana.
Ku soco Daahirow, bal waxaan sheegaa si 21.
Waxay ii sheegtay toddoba nin iyo waxay kaloo ii sheegtay mid ajuuraan ah, toddoba abgaalah iyo mid ajuuraan ah.
Sideed.
Sideed wey.
Kan ajuurahan gormuu soo baxay? Anaga islama ogeyn xisaabta.
Yaa.
Hadal hee.
Dee waxay doontaba ha guursato, soo xalaal kumay guursan nimanka.
Hadal hee. Midda kale, habeen hore meeshaan ma la ina caawa meeshaan la adaxa kaga dhacay.
Meel allaa ma jirta, qolkaa ku jira nalkiisa cagaara, banaankaan taga oo fiirsa saa waala. Xagaalaha macnaha.
Maya, waxa waaye rafaadka waaye.
Maya, inta maxaa kaaga dhacay daanka ish dhinacan kale?
Waa rafaadka waaye.
Meeshaan.
Halkan ha maxaa kaaga dhacay?
Xasaasiya qaba macnaha wejiga ay gududan.
Ma waysibay waxoogaa bay bararan tahay, mid baa dilay baa laga yaabaa.
Macnaha stresska markuu igu dhacaa qandhada umayadahan kuu sheegay ay qabataa marka markaas camal ah adayga wejigaa ka bararaa.
Ani maalin hore naag jinni qabtaa isin oo celi Cumara oo Xasakaab celiya oo Faarax Cadaane oo booska dhac ayaa xasuusta oo hadda guriga aan dhisayna, naagtaas yaa xasuusta?
Waa la xasuustaa.
Gabadha quraan saaraysa soo ma?
Naagta jinniya jinnigiyaa la dagaalay, qur-aanaan ku riday, qumayd waa ka baxday, laakiin waxaa la yidhi waa in dhiigga xool laga dhiijiya, xool laga qalaa. Wallaahi been maaha ugu wixii waa baxeen, laakiin waxaa la yidhi waa ku noqohayaan haddada xoola ka qali. Tanna hadda waxay tiri jinniyo qumeyaa qabaa. Aniga qumey marka meel u raaca ma aqaan ani jinni.
Hodan kaal gabadha isoo dejiya iga soo dhaceen.
Guri qurux baa deganta.
Daahiro, qumayadu waa isha soo maaha isha.
Aniga marka Daar Diiniyo hooggan iyo ba'aan aad ila soo doonato maxayna aad soo celisay? Ka soo bax muudka. Habeen dhowta naag ooyeysaa keenta, waa ku tufay, qur'aanaan ku garaacnay, naagta waa fiicnaatay. Mis dhahaysa waa hagaajinay. Mid kaloo dhahaysa haddaan bannaan ku baa waa oydaa i keentay, waa ku tufnay. Waxay tiri lacaga insiiha ma rabnaa ku dhahan, iska qaada adeer, waxaagaan dhahnay, waa fasaxnay.
War horta kushiitaa loo shargaray.
Kushito.
Ha.
Anigoo Daahira, waxaa hadda Natasha ay soo wacdo, isbitaal joogta. Fartuun Cali, gabadha la dhaho fanaanada, waxaa la yidhi xaaladeedu waa laga dayrinaya. Faataxada umarno.
Fartuun Cumar dheh.
Fartuun Cumar, haa.
Haye. Maya, laakiin arrimahan horarka ee cabsi cabsida ay la soo dooratay maxay tahay, walaalo, maalmaha?
Ma anigu kulama soo doonane, dadkii baa inaad gaclay aniga i wareeriyey. Meeshii bay igu, qolkaygii bay igu imaanayaan. Hadda midatan saaka ii timi, daayta ii timi galabta.
Marka tan maxay ku iga waran, maxay ku weydiisay?
Qoftaan in la xiray bay ii sheegtay. Markii la xiray ha waraysan iyo qofta maadaaba waraystayba nin inta la xiray oo station ay gashay baa stationkii dhibaato ka raacday. Iyadaa ku warramaysa. Anu haddaan hadda hadlo waxaa la leeyahay ninkan tubraacaya baa leeyahay. Kushita hoos joogaa, soo qabo.
May, gabadha hadda waa Gabadhan waa suuxdaa halayay.
Waxba soo qaban. Waxay xanuunsantaa ma jirto.
Gabadhan waxay aaminsan tahay.
Naagtan waa Naagtan naag Abgaal Cismaano weeye.
Maxaa kaa siiyaa?
Maya, kiis baa yaalla inaad gabar Abgaal oo $20.
Diiniyow, aniga maxaa laga kaa siiyaa? Midgaayo midgaan ku dhala anigu maanaa meheriyey.
Ilaa saajaa ninkaas ninkan maaha.
Diino, aniga maxaa laga kaa siiyaa? Nacalla waridkaa ku yaalay.
Ah, waa asiga.
Ah, magaciisa maxaa leedahay?
Waxaa la Axmed Xuseen Axmed Cusmaan.
Yoya kanama Abgaala.
Sheekh Mustafa.
Afgaal maahan, waa nin Cel Cumar.
Ya Abgaalku.
Cumar soo Abgaal maaha.
Axmed Xuseen Axmed Ismaaciil miya mise Cusmaan?
Axmed Xuseen Axmed Cusmaan.
Okay, haddaan kuu howlgala.
Meelaha oo markii ugu dambeysana waa kuu sheegi karaa, cod baa ku hayaa, ma garata?
Haye.
Wuxuu shirka taariikh markay ahayd bisha Agosto 21-keeda 2025-ta, maalnimo Khamiisa, gelinka dambe waaye. Marka welina wax adi nolol geeri laguma haayo. Gobolka waxaa waaye Tamarasaad, Algeria. Weliba gobolkaas Tamarasaad meel ku jirto 20 kilomitir, meeshaas oo meesha uu shilka ka dhacay. Manqaada eedo wax weli oo akhbaar aan ka helno male, ilaa safiirka xitaa waa la xiriir loo soo raadiyo waaye. Insha Allah wax akhbaar.
Waay waay.
Waa maqashaa malaha.
Waa maqlay, anaa hawsha ku leeyahay ka seexday.
Anaa nafsiyaa.
Daahir Diniyow, marka naagtan maxaa u aruursa maanta?
Daahir, may maqle?
Ha.
Daahirdiin gabadha maanta wuxuu ku sameeyey, wuxuu yidhi ma S baa tahay mise V? S ahayay tiri.
Haye.
Sheekada waxay ku timidna ninka ugu horreeya guursatay. Ha, ku soco Daahirdiino, u sheeg Daahir.
May hal habeen baan wada joognay.
Qoftaan xanuunsan maxaa u dhibtay? Midda kale, $30 maxay tahay aad maanta u aruursa la sheegay?
30 uma aruurin. 30-ku fiiri, anaa kuu sheegaya. Nin baan wacay oo ninkii ugu horreeyey oo gabadhii ay u dhashay, gabadhina uu ka qaatay. Ninkii baan wacay, waxaan ka xaqiijiyey meherkoodu inuu $30 ahaa. 30-kii maxaa u siin weyday baan nidhi. Wuxuu yidhi 30-ka ma hayo, mana hayn weligeena, 30 ima soo gelin buu yidhi. Adigu 30-kii kow dheh iyo $100 dabka ay ku shidato, labada waa loo diray.
Yaa u diray? Yaa u diray?
Boqoradda baa loogu diray, nin Maraykan joogaa u diray.
Hadda aan sheeg faarku soo qabaa ugu nimankaan.
Mar 20 baa lagu meersaday, mar waxaa lagu meersaday $7, mar waxaa lagu meersaday 30, mar 50, mar 100, iyadoo idilba waa wadooyinka Ingiriiska.
Adigu niyo waxaas dee darada kala tagda meesha dee niyo.
Gabdhahan maxaa raqiis ka dhigay?
Hadda niyo maxaan sameynaa dee? Daar Cali soo meesha ma kaaga tagnaa marka?
Hadda
Hadda ina adeer wax saxan baan ka hadlaynaa, iyada bal waraysta Dairow.
Dee kuwa ma jeerteenoo $1 lagu aroosaan hayaa ma soo qabtaa?
Hadda waa kaa marka.
Ma gabdhaha Soomaalida rabtiin marka inaan baabi'ino?
Me kiis baa yaalle, kiiskaan ka hadalna adeer.
Haddaba waa hoos baan tegaynaa, meesha rabtiin kala dhaca, buuraha la kora.
May iyada bal warayso, adeertaa maa maxaa uga tegaysaa?
Anaaq maxaa keenay gabadhan ka hadal dhibka haysta?
Maya, sheekada muxuu ku weydiiyey S iyo V weydii horta.
Sabalka wasooye meherka haddii $2 xitaa ninka ku mehersato ayada xor ah, waxay ku heshiiyeen.
Hadda Daahiro, Fiideeda iyo esteeda iyo mteeda iyo diideeda iyo maxaa ka gala asaga, Daahirow?
Laakiin imika ma meherkii bay rabtaa marka? Tobankii doolar iyo inaan aruurina may rabtaa?
Mideeda kale, meherkeeda iyo nimankay soo aroosta eedaa xaq u leh.
Waxaasoo weydiiyey, asaa weydiiyey waxaas.
Asaa weydiiyo, waa maqluusaabe.
Haa, waaba weydiiyey, waa u jawaabtayba, esaa ahay bayba tiri, bayba u jawaabtee.
Ayadii maa ka jawaabtay?
Haa.
Hadda waxaana dee marka waa naga daaya dee, waana waa sheen marka.
Haa, way ka jawaabtay.
Marka naagahan aan sirta lahayn
Wisooye esta maxaa la dhahaa esta?
Waa sunno gudub.
Waa qabta, anigu afkayga fan qabto.
Okay. Dhib male.
Marka adiga maxaa ninkan ugu sheegaya waxa hoostaada iyo maxaa ugu warrantay, Raxmay? Maxaa ku habaaray?
Nin weyna meel ugu imaaday oo inuu caawiyo ugu imaaday sida banaanba su-aashii marka uu su-aal jawaab leh waa moogta.
Ee hadda adiga hoostaada ina daruuftaada ugu timid, hoostaada inaa u sheegtaa u timid, ninka ugu timid idinka.
Ase soo nina inuu su'aal xogu leeyahay ana ma meesha imaadaaba ama
Waa maqlaysaa hadda laftigeeda, Dairow, nin odayaa tahay, baastarkan isaga waa dhiiqaysanayaa, Hawiye naceeb ayuu u socdaa. Hadda laftigeeda ka gudubnayo.
Waa Daahiro, laakiin no.
Anaa kaa xiga, anaa
Teeda kale boqol soddon layma dirin, $100 layma dirin, $30 meherkeed layma dirin.
Daahirdiino.
Waa ka taraynaa majeerteenka galmudug.
Laan habar gediira soo ima dhalin aniga.
No, dhegeysta. Daahirdiino.
Hadday ku dhaleen hoos maad jalaq walaq baad ka sheekaysan naga gelmud.
Daahirdiino, gabadhaan
Ma soo
Ani Daahirdiino waan kaga adagaa waa ku
masaakiinta fiiri. Duruufa fiiri, Daahirdiino waxay ku tiri duruufa ay haysay.
Daahirdiin, waxaa rabaa in la weydiiyo su-aasha aad gabadha weydiisay maxay ku timid horta?
Qofaan wacaya.
Hadda may dadka may dhegaysanayaan, maxaa sameeya? Aniga iska ka eedeynaya.
Haye, ku soco.
Daahirkii maxkamadda loogu yimidna ummaddan wada qalbadu jabanta. Hadda midaan ma dhibaan, maxaa haya? Ma dhibaan maa hadda ka hadlayna annagu, kamana hadlin, ma dhibaan mana haysano.
Mideeda kale, adiguna Raxmoy, gabar Abgaal ismaanaha tahaye, ma Abgaalaa $800 ka weyso markaad aad hoostaada iyo balaayadaada nin inta qol ugu soo korto aad uga sheekayeyso?
Waa ka waaya.
Ma Abgaalaa $800 ka weyso?
Haa.
Haye.
Yaa u tagtay?
Qaac usoo qora.
Galmudde yaa u tagtay?
Abgaalka dhan baan ka saa macnaha ana hal qof ah miya dad miya Abgaal macnaha hal qof miya macnaha.
Dee Abgaal boqolaa meediyaa joogtay, yaa u tagtay adiga?
Ana Abgaal ma kala aqaan, midiina kuma wareego. Sida banaan baa dadka caawisiin Soomaalinimo islaamnimo ay caawiyeysiin caawinaya wareys galabta 11 saac ilaa hadda la wareystaa bartaasaan iyo xanuuns ma fahanteen.
Wallahi waa runteed.
Adigu kushatiyo ma samayn kartaa gabadha nin aad la degtid 800 waxba ma hayan boqolkaaga ugu adag.
Waa kaas. Fiiri, ninka ugu laandeeraysan weeye Kushito oo ugu babrifiksan oo abwaanka ah, bal qolaa usoo furo Abgaal lacagtaa uga qaad.
Aan is dhegeysano.
Ayay sugdee, Daahir.
Aan is dhegeysano. Walaalay, horta aan is dhegeysano. Horta gabadhan sida confirm lidin siiyo, Daahir idin siiyo, gabar xanuunsan waayo.
War waxaas iska daanayo dacayadu wey daahirkan muxuu daar muxuu xanuunkeeda ka qaba?
Marka laga yimaado horta inuu Daahirdiino aan is dhegeysana dee, Daahirdiino.
Hadda inaad dhaktar maaha dee ninka.
Dee inaad daraama kaa dhuntay dee.
Waa dacayad.
Daraamada meelay kaa jirtana ma taqaanid dee, meelay daraamadu kaa jirta ma taqaanid.
Gabadha xanuunka qalalkee qabtaa dee xanuunka qalalka xanuunsan yahay.
Dee wejigeeda ujeedaabe inay xanuunsataa gabadhaani.
Haddee qalalka markuu kusoo dego waaye.
Iyo xeroweyne Daahirdiin, wallaahi bilaahi tallah.
Hadda maxaa loo tuuray Daahirdiin?
Qof tuura malaasaa degta, yaa tuuraayo saa dadka tuura, qof tuuraayo male sax.
Ani ma tuurin, gacanteedana ma qabatay Daahir.
No, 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 qof ma tuurin, asagaa dhacay.
Anoo hadlayaa la ituuray.
Adaa arkaya qofka ku tuura saaxib, adaa murteetar.
Hadda wuxuu leeyahay moderator baa ku tuuray.
Wuu kuu sheegaya murteetarku yahay, midkuu yahay wuu kuu sheegaya.
Niyow, ninkan xune ee ninka laado oo kushitaa dhiig baa iska galay, dhiig baa asaa ku jira aanan micno lahayn. Warniyo waxaan dadkaan niyow.
Hadda Daahir aniga ma tuurin, hay nabin.
Waa bayla. Naagtan
Daahir waa nabin. Daahir aniga ma tuuray ninkan, aniga ma tuuray,
Moderator miyuu hayaa
baa iska kaaga.
ani ma tuuray.
Maya, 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 ma tula tuurta
Ah, u sheeg intaas.
Haddii
Qabiilku ka wadaa.
Inaad see yeelaaye nin Abgaalaan ah, inaad see yeelaa ma gabar walaasheeyo anoo meesha fadhiya Daahir esteeda iyo efteeda aan dhegeysan karaa? Qabiilna kama dhalan oo haddeer aniga waan wadi karaa 800 Abgaal waa uga qaadi karaa, laakiin ayadaa soo noqonayso.
Galmaax waaye.
Ninkan abtiyaasheeya dhegeyso.
Ayadoo biri qol saaran haddana arkee.
Fiiri, dhegeyso.
Ah.
Ciddaan abtiyaasheeya haddaan qiimeysho shito looguma talagelin TikTok inay yimaadaan. Maxaa loogu talagelin leh? Meel qaldan bay soo galeen. Sababtaan ku sheegaa sidaynay xaafad joogaan u sheekeynaya horta markay soo galaan. Horta dhegeyso, gabadhan habeen hore waa ii timid. Maxaa kuu daranaan ku salka dhulka dhig, maxaa kuu daran? $100 ii daranay tiri.
Haddii kale guriga waa laga saaraa.
Inna ilayhi raajicuun.
Lacagteen xisaabiyey 100 ay noqoto, boqolkeen u aruurshay, fartan ka saaray. Waxaan ku yidhi anaa iisoo noqon doontaa wixii dhimana kaa xali doonee, salka dhulka dhig orta. Maanta waa baxa tuugsay barata, maanta waa baxday dahardiina u tagtay.
800 ay soo dejisay.
Hal mar dhegeyso marka.
Ma abgaala qof abgaala maa nool Ma abgaal noolaa jira oo $200 ku sii kara ma jira?
Waaba dagaalamay midaan. Midaan horta waa dagaalamay.
Qof abgaal nool 200 ku sii kara ma jira?
Maya, ma jiro, anaa anta kacday.
Haddaad Cabdullaahi Diifi u tagto, haddaad Kushiita u tagto.
Ma abgaala $200 in aan ku sii karin ayaa?
Walaalow gaclay, $800 qof jirana isbitaal in la geysta laga dhiimgaas kabacdina dhimata, ma fahantay? Ee $800 iga dhiiba, lacag ku shaqaysanaysiya. Haddii islaamnimo jirta waaye, soomaalinimo jirta, wax qabiil oo rabana maba jiraanba.
Ma abgaala adiga $200 kugu weyahay?
Iyakaa intay xireen jir dileen, xabsi dhigeen.
Waxaan ku sheegaa Abgaal waxba ay faaninanaya.
Meelay ka dhowdahay bay ka
Hadda abgaala ku sii haya ka war, adoo qolkaan saaran ku sii hayaan ka war.
Ay siyaane abgaalka hal oday dhasiis ma.
Soo qor Natasha, qor nambarkaaga soo qor, hadday ku sii hayaan ka war.
Soo wadaag in yar ii dhib. Maya, in yar ii dhib, iyada laftigeeda aan waa gelayahay.
Xitaa qoftaani oo berberka.
Maya, sogdee, hal erayna sii laqolka wada saarane. Waxaad tirid lacagta daynkaana iiga dhiiba, lacagan ku shaqaystana isiiya. Yaa wax u dhiibatay? Waa su-aasha koowaad. Daynka markaad qaadanaysay ma Abgaal baa mas-uul ka aha? Runta marka laguu sheego, qofna xoog qofku ma laha. Haddii walaaltinimo iyo ehelnimo lagaa
Waxaas waa dabaalnimadeede fiidow alxaan ku shaqaysiiye.
Waa tolkaya, waan deemoobay, iga bixiya, waa okay.
Deynta yaa kule?
Marka waxaa shaqaysatana ku siinaya.
Yaa kule caalam habeenka dhowd markuu kugu yimaas deyn lagu malaynay, deynta goormaa lagu yeeshay?
Waa lagu lahay, waa sheegtay, waa sheegtay.
Ma kuu sheegtay?
Habeenkaas waa sheegtaa, laakiin anaan rabay inaan xalliyo, sababtoo aniga ogtay qof abgaala oo wax weydiin kara Faadimo Calis waa ka jira. Qof abgaala abgaal maa wax weydiin karaa, ogtahay.
Hadda adigii tuugsiya bare, hadda haddii la siiyo 800 xataa abgaal haddeer Nataasho soo qora, reer American uga qaadaya, laakiin berri iyadoo haddana qol saaranoo Esteeda iyo efteeda, wallaahi billah, Nataasho soo qora nambarkeeda, abgaalka jooga Maraykankana hadda ka qaadaya.
Dambaabin. War muslim ma taha ma shahaata.
War qof kale la weydiimaa xataa niyo muslimka ma taha, xitaa adi niyo, xitaa niyo caaw meel xun ay naga taagantay.
Ma abgaala 800 dhiibaayo gabadhaas deynta ka bixinayo?
War laba
Timaha intaa iska xiiro, timaha iska xiiraan ku yidhi, dhulkaan dhiga dhulka.
Anigana halkaana isku qaawiyaa ka hor hadday dhiibi waayaan 10 daqiiqo gudood dharkaan dhigaa. Ka warna.
Annaguna maqaarti baanu nahay.
10 minute hadday abgaal ku dhiibi waayaan, anigoo qaawana halkaas soo dhex istaagaa.
Timaha iska xiira. Abgaala hadduu 800 dhiibo.
Mudgala, mudgala, hal daqiiqa hadlaya.
Kala saara marka.
Suga, Raxma, ma maqlaysaa?
Haa.
Waxaad ka hadashaa markii lagu xiray oo labada oo aad lagu dilay, lagu suuxiyey, kadibna labada gabdhood ay ku dhaheen markaad soo kacday adigiyo dee macnaha dharkii lagaa jajaray oo dharkii lagaa siibtay oo lagu shideeyey, ka sheekee, hadal. Maxaa kaa qaldan adiga? Sii daa.
Day ka sheekeeya laleeyahay, horey ka bilaabe, iska sheekeeya adiga.
Gawaarinteede. Laba boqolaa laga bixiye, waana la dhaarsiiyey, 800-na keenaa la yidhi,
Waraysi dhan ma ii
Adiga aniga may maqleen niyow.
diriciya laga jeexay.
Adiga ninkaan 800 baa naga rabtay mise wax kale?
Ani 800-aan rabaa, halkaas u fadhiya.
Galmud, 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 aaw Natasha, soo saara. Natasha halkaas.
Nataasha ma joogto, isbitaalay ku maqan tahay.
Halkaa soo saara Natasha, lacagtiisa lagu ogaa in la dirin karo.
Isbitaalay jirtaa, gabar xanuunsanay raacay.
Haye, Ingiriiska ii soo qoro marka, Ingiriiska ii soo qoro.
Waa u soo qora nambarka Ingiriiska.
Adigana mud iga galba, sidaada banaanba waa iga dhex hadashee, iga galmud.
Waryo caawinta waxaa ka horeysa gabadha. Dadka Soomaaliya ha fahmeen barnaamijka gabadhan waa
Adduunka waa ku jeclaa kuwisooyo, laakiin wallahi maalmahan
Gabadhan barnaamijkeeda ha ka hadasho. Raxma, hadal. 800 kuma anfacaysa, ka badan baa lagu aruurinaya, ka badan baa lagu siinayaa.
Wala Daahir Diini.
Dhibaatada lagu geysto, xabsiga lagaaga geystay, sheeg.
Dhegeysanayo, Daahir Diini, maqashaa? Iyo waxaa ku weydiinaa gabadha guurkeeda badan maa ka yaabta? Waxaa u weydiisay mise asaa iska weydiiyey, foodadaada u weydiisay?
Yah.
Dakana nagu sii salaxayo, bal fiirin, yaa Ilaahay yaqaan.
Okay, mudsar, anaa kaaga jawaabaya marka. Mudsar landheer, landheer, Galmud kushita mudgal. Gabadha tan waxay ii sheegtay in la xiray, xabsi la geeyey, xabsigii markay tagtayna ay diiday inay xabsiga gasho, kadibna shan nin ay dhabarka ku qaateen, xabsigiina lagu tuuray. Markii xabsiga gashayna waa ma garanaysaa, waa la jir dilay. Markii la jir dilay miyirkii baa ka tegey. Waxay soo baraarugtay saacad iyo bar ka bacdi, waxayna soo baraarugtay iyadiyo qoyan inaadeen tos ala kubsaday. Taa waa qodob, Galmudug. Taa waa qodob, Galmudug, Galmudug, Galmudug. Waxaa kaloo haddana jirta Gabadha tan waxay ugu tiri ninkii ugu horreeyay aan guursaday 40 sano uu jiray, aniguna waxaan jiray 15 sano. Waa tan been ka sheegi maayo anigu. I was 15 years old bay tiri, isaguna 41 buu jiray. Waxay ii sheegtay haddaan ka been sheego
Rabaa inuu kusoo laabto.
War adinka lacag laygama rabin miya aniga?
Haddaan dhamaystira
Isagu wuu sugaya.
Muud ma iga gelaysaa aniga mise igama gelaysa?
Gal Aan dhamaystira hadalka, muud gal.
Wallaahi kor baa nalaga geynaya caawa haddaa muud geli weyse.
Hadda gal muud inaad hadalka markaan dhamaysta qaadaniyo. Anigu wariyaanahay madax bannaan, Soomaali u shaqeeya, qabiil aan saarnayn.
Iga wareeji.
Wixii dhacay oo lagu sameeyey gabadha baan ka warramaya.
Xariif iska dhig maxaa
Marka muud gal, aan dhamaystiray, waxba kama harin.
Galmud maxaa la miridkan.
Dos.
Galmud.
Hadda muud galdi.
Waxaagaan musqulnimada iska daa qalafow, muud gal.
Hadda kushiitow barnaamijkaan dhamaystiray, muud gal.
Maya, kushitiyo laba weeyaan niyo. Ninkan gabadha iyadaa ka shakaysa miid iyo timide oo iyadaa waxaa ku warantee, iyadaa reerkiina ceebaysayo oo qolal Abgaal degi weydaye. Dee ninka muuta gal waynahayn gabadha 800 anaa qaatay de ciniyahaaga fuul qolka kala degniyo.
Anaa qaataxaa keen halkaa iyadoo, war anaa qaataxaa keen halkaa iyadoo saaran lacagteeda la siinaabe iyadoo halkaa saaran.
Halkaan Halkaan boqolkaaga.
Maxaa u qaadanaa?
Sidaa ku dhaa marka.
Maxaa qaadasho keenay halkaa iyadoo saaran? Ama nambarka saalaha la iisoo diro ama Daar Calisow kaaga iisoo dir, halkaan ku aruurinaya adoo ujeedo. Daar Calisow, nambarka mar Ingiriiska iisoo qor.
War waxba laguu soo qori mayo, warbixintaan dhamaystiray, muud galniyo.
Naga daadee, nin weyn noqono saaxiibo noo nin weyn noqo dee. Qofka marka kula hadla nin weyn noqo ku yiraahdo meesha laguma dhegano. Markaa tegay aad hadalka xariif iska dhigtay.
Kushit aw haddii adil lagu ballaariyo aw bixisid kar lacag.
Maya, ukaadi, aniga waxaasay gelini. Ilma adeeryaalow, nambarkaas Ingiriiska wixii Abgaal ismaana oo Ingiriiska joogo, ilma adeeryaalow, gabadha $800 halkaas u joogan tahay oo waxaa aragtiinoo jaafaan noogu dhacaysaa. Ilma adeeryaalow, nambarkaas ku dira. Daahir Calasow waana hadda u diraya gabadhaas. Wixii Maraykanka joogo adinkana Nataasha ku dira. Ilma adeeryaalow, hadda gabadhaas hasdhaafino. Habeen Ilaahay keeno yaana lagu shactaraysanin. Habeen Ilaahay keeno annaga yaanan mawduuc noqonin. Dad qalbile noqda oo dad nool noqda oo macna isku sameeya. Waa arkaysa ayada yaa dhahaysa qol Abgaal ma aqaano, mana jira, mana tagay. Ilma adeeryaalow, dee naga daaya dee, waxaas waa ceebe, saa wax ka bedela. Daahirow, fiiri bal, waxaa fiirisaa bahalkaaga, muxuu ahaaye bahalka xumaayo oo Ingiriiska.
Niyo fiiri kushitow, inaad ero kalay TikTok maxaa iskaga dhigaysaa qof GB ah? War dadka Soomaaliyeed oo lacagta diri lahaa waa in la qanciyo, waa inay gabadhu hadasho, gabadhu ha hadasho inaad lacagta
Soomaali ma wuxuu weydiiyo, anaga tolkeeda wuxuu weydiiyoyaa.
Soomaali sidaa waxba kuma bixiso gabadha warkeeda ha
Soomaali maba weydiin ba, Abgaalaan weydiiyey. Soomaali hana Allah na gaarsiiyo.
Abgaal Ayagii baa
Hadday bixi waayaan 20 daqiiqi, 15 daqiiqi ii qabo. Hadday bixi waayaan maxaa shaarta ka dhaca? 15 daqiiqi sug, waa kaasaa.
Ninkii cadda Daari Cali soo qoraal buu ii soo qoray, wuxuu leeyahay 10 daqiiqa halay siiyo, mashquul baan ahay. Bal 10-kaa daqiiqa gabadha ha warantee, mud galinaade ha iswaaline.
Anigana wuxuu ii soo qoray waa $10 soo dhacday. Ay ka warran yaa run sheegay.
Waa kaa marka.
Ii fiiri Daahir Cali Sow, meeqa baawna ii soo dhacday Daahir Cali Sow?
Rooyadaa iyo niyo degan iyo khaniisada ku dhashaba was gabadhaa kaa waraysanay, midgaan iyo midgaan ku Warayso raxma hadal.
Da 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 da. Daa dejini.
Hadda niyo gabadhii buu naga hortaagan yahay, gabadhii inay hadasho.
Ma gabadha kaamota, gabadha waraysa dejin ninka in madaxa weyn. Hadda hala daayisto tuursta daaye sheeka ciyaad. Ani waxaan la yaabana soo qabta labadoodaba. Gabadhan waxaan la yaabanahay. Gabadhan soo qabta.
Daahir Cali Sow sheegaya ninkan dhaqan xumada, anigoo ogtaa dadka ma tuuro.
Haye, hala joojiyo tuursta.
Meesha ixtiraam iyo sharafaa lagu joogaa. Aniga 15 daqiiqa hala siiyo nin ninkaa naga qabaday Daahir Cali Sow.
Wax lagu sii hamale nin gabadha aan hala waraysto.
Haye, okay, wareysta, haye, wareysta marka waa mahadsantihiin.
Niyo galmud annaga nama qasbi kartid, annaga nala turaa tayada taqaan.
Warayso.
Iyo balar gabadha.
Haye. Walaal.
Xabsiga markaa gashay maxaa dhacay, Raxmay sida?
Xabsiga markaa gal in la dilo waa jirtaa, laakiin in lagu faraxmeeyo ma jirto.
Maxaa lagugu sameeyey?
Ugu dirdila saddex nin ay dileen alla saddexda nin markii qolka caadi ii geeyeen, saddexda nin hal ay soo hiray, halkii uu soo hiray caadi u dagaalnay, labada xaniyadaa gacanta u qabtay, gacana waa ku ceejiyey, mid kalaa soo gala tubaa la igu tuma. Aniga intaa meesha isku dilaynaa ogaalkii ka taga. Markaa anada qandhada qumayada ahaan qabaa igu dhacda markaas.
Haye.
Qandhada qumayadaha maxaa laga wadaa, Daahiro?
Waa tuuxdin.
Ruuxlin maxaa la dhahaa?
Ya la yaqaano islaama Soomaalina waana haddana waa kala af Soomaali duwanahay.
Suuxdin waa Suuxdin, suuxdin waa suuxdin waa suuxdin.
Haa, Suuxdin, qalal.
Qalay qabtaa.
Qalalka, haa, thank you.
Ogaalaan soo yeeshtay laba gabar oo yaryariis ah meesha joogeen oo dhow ilaa markaas aniga yar yar oo meesha si soo dagaalamay meesha ku xirnaa. Gabarna il meeqa qofooda ay dishay, macnaha maxaa laygu sameeyey? Waxay ugu dhaheen ninka waa ku dilay ay yidhiin. Inay lay dilna korkayga uga muuqataba oo gacanta hantida balbalkeeda qaniye miya mise tubada iga dhacda ma aqaana, dhiigaa ka da'ay waana kala go'needay. Adiga shaashkii waxaa dhan ma xirnayn, aniga diracaan haystana wuu kala jeexnaay, sarwaalkayga gogordidana waa qaba markaas.
Haye.
Waa soonaa maalintaas, soonkayga hore aan sii wata, wax galmaa oo lay geystana ma jiraan, waa lay dilay laakiin.
Haye. Marka sheekada in lagu galmooday in lagu
Ma shakise laakiin wax shaki ma shakise ma shakise.
Maya.
galmooday
Wax shakiya haddaan shakiyo soonkaa iska dayla, maxaa waaba soomanaya.
Diraca soo ahaa, dirac ma jeexnaa mase?
Waxa macnaha bartaas iga qabay, bartaas dirac hadda laga qabta saa iska jeexmaayo maaho.
Haa, hataa iska jeexnaayo.
Diracay bartaas laga qabta wuuna jeexsay, macnaha diracaa iga jeexnaay, shaashkana markay qolka xoog soo geliyayana waxa dhan gabarsaarka waxa dhan dhaxaaba loogu soo tagaba.
Surwaal ma kuu xirnaa?
Sarwaalkayga waa ii xirnaa, gogordayda waa ii xirnaa, rajistiinkagana.
Hadda laguma kufsanahay, marka muxuu leeyahay Daahir gabadha waa la kufsada marka?
Maba dhihin baan ilaa galabtana waa
Been badanaa iyo xirkaan reer qalaf.
Gabadha lama kubsan markaas.
Lama kufsan.
Lacagtaas jirta aniga lacagtaas in le macnaha haddana laysii xirta laan ka baqa maana wax kufsiyo lay geysta ma jira, waa la dilay.
Odaga oo ninkii kuugu horreeyey oo ku guursaday meeqa biloodaa isqabtay inuu kula joogay?
27 maalmood.
Yaa?
27 maalmood.
27da maalmood wax ilmaha ma ugu dhashay?
Haa, wiil aa u dhalay.
Hal wiil.
Haa.
Kadib
Biil ma meeshaas baadiye bay ahayd, biil lagama yaqaan baadiyo.
Biilka ma yaqaana miya?
Maya, badaraa tuulada laga soo qaada, badarkaasaa karsada kaa dhamaadana doonaysa wax biil eh maga kasaa.
Marka badar fiican ma lagu keeni jiray?
Badar waa cuni jira, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Niman Abgaal ahayn weligaa ma guursato?
Maya.
May.
Ajuuraanka muxuu noo sheegaa ninkan aad guursato?
Ajuuraan wax lagaa meeshan ka jira ma jiraanba, Abgaal ee guursadana waa.
Laba taqaanbe xere Abgaale kusoo kortee odaya ilaa hadda muxuu kaa rabaa?
Adi maxaa Abgaalkan kugu gaajaama? Nin kale miyaa guursa, qolo kalaa guursa?
Daahirow, Daahirow, sug, waxaad ogeynaa tusay, sug sug Daahir.
Dadka daruurta laga faa'iidaystaa.
Maya, odaygan kuugu horreeye lagu siiyey ilaa hadda maxaa tuska uu ku daba socdaa? Lix ninaaba ka dambeysay, lixda nin miyuu ku sugayay odaga?
Wallahi asi la og, macnaha naagaha deynta waa looga faa'iidaystaa, deynaa lagu leeyahay hadda waa jilcanta uu isleeyahay, macnaha anigana deynaa laygu lahaada maahana, Ilaahay ugu hal dilaa deel rabo.
Haye.
Maya, odayga muxuu ku daba socdaa? Odayga fahmi laahi Daahirow, lix nin baa ka dambeysay, lixdaas nin waa sugaya gabadha haddana oo aabaheed buu la hadlay, wuxuu ku yiri ku laaba ninka.
Aabe daar diniya la hadlay galabta waa maqlay, waa macnaha markuu la hadlayo macnaha qolkiisa la saarnaa waa maqlay, hadday ninka nin guursaysa ayaday u taalo dhamo.
Marka inta habeen hore igu timid wax tolka oo kaa daba yimid Abgaal ama Mataan Cabdullah ama Galmaaxa oo wax ku weydiista ma ku yidhi macnaha waxbaan ku siiyahay, waxaa ku yidhi maarata wax ku ballan qaada?
Maya, cid mataan amba galmaha wax ii ballan qaada ma jirto.
Adiga waxaan ku weydiiyahay, anaaba ii timid oo nin odayahe $100na waa ku siiyey oo kugu taagnaydi ee waana ii soo noqon lahayd, xaa qolalkan Daaroodka iyo ninkan Daaroodka kuu geeyay Daahir Diinigan iyo hawshan xaa ku geliyey?
Oo adiga walaalo waqti hebel soo naqay ma dhihin maho, aniga ninkaasna qolkaana ku arki jiray, macnaha waxa dhan iskuma jina male, qofka moogta wax ma aqaan, ceeb maahan maho.
Haye.
Marka ana qolkaaga waa layga soo qaban waayey, iman hebel soo naqna ma ii dhihin oo ma ogtahay dadka ballan wadaaga ma ogtahay wax ballanana maanan gelin oo isla markii lambara ay soo galay, lambarka haddoo ii soo galan lambarkiiaba qabto qolka waa kasii dayay, kabacdina dib la ima soo qabanin.
Markuu ku wareysaay ma ku faraxsaneed mase ciriiriya dareemaysa?
Haddaba waad dareemi kartaa wareysigaas tirada badan loo kor iyo hoos lagaa warsahayo, adigaba ma rabtid, laakiin sidanta meesha ku keenta markay ku hayso sidaa banaan wax kasta oo nagu shaamoho.
Marka hoosta markuu wax kaa weydiiyey waxaa u dhihi waxaas ani ma galo.
Waxaas ana ma gala ma dhihi kariyo, sida banaan ba waxaa reer mukulaal minankay joogto maciila baa leedahay qofka adaa midaa tuugsado ama wuxuu ku weydiiyo waa ka jawaabay.
Maya, Markuu hoosta ku weydiinaya Raxma maxay ku timid? Hadalku muxuu ku yimid? Taasaa raba inaa fahmeen. Maxay ku timid?
Wuxuu yiri ninka ku guursaday saas ku eedeen uu macnaha meeqaab inaan la joogtay uu dhaasaan ninkaas macnaha waa ku silmay anu dhuxulaha ahayo markaas sabab macnaha aniga oo ida dhimataa iska ahayaan dhaho macnaha jawiga markaan sameynana dhahay. Marka waxaan jawiga dana fahansanayn 23 habeen aan geedka hooyayaan dhaha, 4 habeen asaa la jiifta. Marka wuxuu hal habeen ma cunug ku dhashay uu dhaha, hal habeen saa cunug ku dhashay uu sunno mayaad mise farcoon oo igu dhaha marka.
Haye, adna maxaa ugu jawaabtay marka?
Abgal waa daacad wala Abgal waa daacad.
Kolley waa u jawaab, hadda waxaa u jawaab asagana waa u jawaab, ma fahamtay?
Ee noo sheegtay waxaa ugu jawaabtay sheekada soo fahano.
Xukun waa Fircoonka. Fircoon ma Alaab cusub miya Fircoonka? Fircoonka yaa waay?
Fircooni. Fircooni.
Sug Adiga.
Marcaha fircooni iyo sunno, macnaha sida naagaha oo loo kala gudo ee dadka hadda ay u badan yihiin waay mooso dadka hadda u badan yahay aan iska dhaha aniga, laakiin ase macnaha wareerkaasoo macnaha
Dadka hadda u badan marka waa noocee marka? Anaka dadkii horaan nahaye, dadka hadda u badan noocee waaye?
Hadda laftigeeda kama sheekeyn kartid, may maqlaysaa? Waa qolkaada.
War muudka galde, Xamdiyey, muudka galde, iska degde, iska deg walaal, iska deg, iska deg Xamdiyey. Gabasha wareysaa socdee, nin baa wareystay, waxay ugu jawaabtaan rabnaa inaan ogaano, ilaa ninkii inaan qabsanaa rabnaa, ma ogtahay?
Isma dheeraniyo xishoodaniyo.
Xamdi, muudka naga gal, muudka naga gal.
Dee ninka laftigiisa Maxkamadda loo saaray.
Ninkii inaan qabsanaa rabnaa. Maxaa ninka ku qabsanaa? Gabadha inay noo dhamaystirto.
Nacam, ma hadli kartid, waxaa ka sheekeyn.
Iska dhaaf naagtaan warkeede, ninkaanaan rabnaa inaan
Ma dhamaynayso, ceeb weeyaan. Dumar baanu nahay, bilis baanu nahay, hoosteena yaa laga sheekaynayo.
Xamdi, muudka gal.
Waxaa ka sheekayna $800 qofna ha ku Caawiya ma iska
Maanta oo dhan baa idin doodaya. Xaqiina maanta oo dhan baa u doodaya naagta tiri.
Fiiri Daahir Calasow inaad maxkamadda la saaraa la rabaa.
War annaga hoosteeda in laga shaqeeyo ma ogolin dee, waa qalad niyo.
Haa, Daahirdiin Abgaal jid buu ka furtay iyo waddo.
Maya. Abgaal isku daacad.
Haddaysan ragga Abgaal meel iska saarin, dhibaata haysa.
Abgaal waa daacad, wixii la weydiiyo waa ka jawaabayaan, wixii ma fahamsana TikTok lama haystaan.
Wax haddii Isii la dhahaa xitaa ma iska siinayaan, sheeko kale.
Fiiri.
Waxay si
Naagta oo dalaq dam laga diiwaan geliyaa waay yayta.
Abgaal.
Biriq yayta.
Abgaal.
Balaq yayta.
Abgaal.
Tanna s waay. Waxaan joojiyay barada daawadiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahir Cali soo ma maqlaysaa? Aniga iska degaya, uma dulqaadan kara, ilaah baa ilaah.
Maya, dulmiga hala joojiyaa, Xamdi, guryaha laga baxo.
Ma maqlaysaa? Inaadan kuwii guska caagga soo iibsanaya ku fadhiisanaya baa TikTok jooga.
Xamdi already hadda odaga inay wacdo jirtaa halis.
Walaaqda naga daayo niyo.
Waxbay dareentay, waxbay dareentay Xamdi.
Maya, ma baxa, inaga dumar baynu nahay, wallahi waxay laga sheekeeya waa ceeb weeyaan, gabadha daaya. Raggan iyagu waa iska jala walaq moogta.
Maya, ani waxaa la yaaban ee qofka shaaha cabaay.
Daaro, ma maqlaysaa?
Waxa Daahir jiri gabadhan aad u weydiiso su-aashan la yaaban ilaa hadda maskaxdii ka buuxishaa.
Gabadhan waxaa weydiisaa, fiiri, dad baa aniga qalad ii fahmayey. Gabadhan waa ii timi, qofka markuu ii yimaadana 15 daqiiqo oo naar naar ah baan waraystaa. Gabadhan hadalkeeda waxaa ku jiray ninkii u horreeyey 4 habeen bay isqabeen, 4 nights. Hal habeen bayna kulmeen. Galu fiirsa af Soomaaliga. Markaa waxaan ku yidhi, ma ninka kuugu horreeyey buu ninkaan ahaa? Markaas tiri haa. Waxaan ku yidhi one night.
Banoonigii u salaxday, banoonigii u salaxday.
Waa kaa hadda, waa kaa soosey baa nala joogtay, anuu been sheegi mayo, soosey baa nala joogtay.
Ha inabi, ha inabi kuma
Ninkaadi kiis kalaa soo dhacay, Daahirow, kiis waalan baa soo dhacay. Qolka wuxuu kor u kacay qol baan soo xiray, kun qof daawanayso, qol baan soo xiray.
Sug horta kan dhameey horta.
Super hero soo qabo, super hero kastiga soo gal, super hero.
Waa leexinaha wadaa la yidhi, hala soo qabto bal super hero.
Hadda qol baa ka soo xiray niyow, intaan hadda meesha saarnaa baa qol ka soo Waa kaa from Daahirdiin baa lasoo qoraya, soo maarti, from Daahirdiin baa lasoo qoraya, qol baan soo xiray.
Waaba la xiray, waa la xiray.
Soo qabo marka stos waa
Anigu waa yaabay Daahirdiin sharoobo dhacday.
Intaan kiiska lasoo qaban gabadhan ilaa saaka la silcinayo.
Daahirdiin sharoobo dhacda ma cabti.
Meel ku tuuri ummadda islaamka
Ilaahay wejigii qol waa kala warayso, super hero qol ma kaa soo xiray? Kama soo xiray.
Daahir Diini iyo Daahir Calasow iyo dhammaan iyo tiim maxkamadda horta aad.